Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibadeeda qiimaha badan, soo dhawaada. Anigoo walaashiin Marwo Hani ah. Waxaa idinka raali gelinayaa 2 days inaan channelka ka maqnaa. Finally waa isku soo laabanay. Waxaan idinka dalbanaa muuqaalka inaad like noo saartaan, videoga noo share garaysaan, saaxiibada inagu cusban inagu kusoo dhawaada idin leeyahay channelkan, subscribe-tiina inagu dhiirigeliya. Aada u mahadsan tihiin. Macalinka bisha Premier League, xidiga bisha Premier League iyo dhammaan kooxaha suuqa kala iibsiga ayaan halhal usoo qaadan doonaa. Saaxiibadeeda qiimaha badan, waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Muuqaalka like inaad saarto ha ka iloobin, aada u mahadsan tahay. Aan ku horeyno xidiga weeraryahanka Manchester City, Erling Haaland, ayaa ku guuleystay abaalmarintiisii ugu horeysay xidiga bisha Premier League, waana sanadkiisii ugu horey Premier League uu ka dheelaya xidigan. Wuxuuna jabiyey rikoorkii u yaalay gudaha England gool dhalinta horyaalka Premier League. Waa ogtiin wixii rikoor ahaa England yaala cagta inuu maray Erling Haaland oo 35 gool horyaalka Premier League leeyahay. Aada iyo aad ayuu ugu qalmay Haaland inuu qaato xidiga bisha Premier League. Hambalyaha lasoo dhigay xidiga reer Norway iyo Manchester City, laakiinse aniga ahaan, asaa Marwo Hani ahaan, waxaa kaga qalmay inuu qaato Kevin De Bruyne oo aada u shaqeeyay bishii lasoo dhaafay. Alcamuun, hambalya lena Erling Haaland, laakiinse maanta qaca iga yeertay, aniga qaca iga yeertay, asxaabey, qaca iga yeertay, macnaa qaca idinka yeertay, qaca iga yeertay. Markaan idhaa waxaa macnaa nabaraa filaysa, naxdin maahan. Maantay haddaa ogaaday, maxaa ka dhihi lahayd Kevin De Bruyne inta Man City uu joogo inuusan weligiis ku guuleysan xidiga bisha Premier League ee Manchester City? Ma anaa waalan? Ma wax beenaa laiga soo dhaadhiciyey? Ma waxaa soo akriyaa been ah? Ilaa hadda waa fahmi lahaa aniga. Ma Kevin De Bruyne ah weligiis ku guuleysan xidiga bisha Premier League? Ilaa hadda waa aamin la-ahay taas. Qaca iga yeertay markaa idin dhahay, been ma umalaysiin? Alcamuun, De Bruyne u qalmay bishaan, laakiinse Erling Haaland rikooradii uu jebiyey darteeda u qaatay xidiga bisha Premier League. 10 gool ayuu dhalay, laba goolna waa uu caawiyey. Alan Shearer, Wayne Rooney, waxaa ku dha wax u dhaaf ma laha Haaland. Alcamuuna, hambali ayaa leeyahay taageerayaasha Citizenka meel walboo dunida daafeed ka joogaan. Sheekada markay halkaas marayso oo Erling Haaland uu qaatay xidiga bisha Premier League, durbo waxaa maankaa kusoo dhacayo: aaway macalinka bisha Premier League? Hartuu macalinka Arsenal Mikel Arteta shanta macalin ee ku tartamayay maba kusoo gelinba, micnaa maba kasoo muuqan. Sababta ugu soo muuqanina waxay ahayd bishii lasoo dhaafay Arsenal dhiiqadii ay dhex fadhiisatay darteeda loogu soo dari waayey. Markii Liverpool barbare la galeen, markii West Ham barbare ay la galeen, markii Southampton oo kaalinta 20aad joogto barbare ay la galeen, markii Etihad ay imaadeen oo la garaacay. Macalin saasa oo 8 bilood horyaalka Premier League soo hogaaminaya lama sii karo xidiga macalinka bisha Premier League, maba qalmaba. War abaalmarinta horyaalka wuxuu socdaa 8 bilood oo socdaa, afar kamid a waxaa qaatay Mikel Arteta. Waa uu ficnaa horyaalka uu hogaaminaya 8 bilood oo horyaalka hogaaminayay. Bishii hadda lasoo dhaafay waxaasoo juga isku raacday, saas darteeda ayuu uu macnaha loogu soo diri waaya liiskan. Unai Emery is not easy. Unai Emery is not easy. Aston Villa oo imaaday kaalinta 18aad miya mase kaalinta 17aad ay joogtay Unai Emery markuu kasoo tagayo kooxda reer Spain ee Sevilla, inaan saxsanaha umaleynaa. Sevilla markuu kasoo tago Unai Emery, Aston Villa xaalad fiican kumaysan jirin. Legendka hore Liverpool Steven Gerrard hogaaminayay, xaalad xunay ku jirto, xun xun xun. Waa uu imaado, wuuna samata bixiyey. Ya sideed kulanoo hal kulan laga badiyey, kulankii Old Trafford habeen horetay oo halka gooli eberka looga soo badinayo. Unai Emery is not easy. Pep Guardiola oo Arsenal garaacay oo Liverpool garaacay oo 10 kulan oo xiriira horyaalka Premier League yaa badinayay, waxaa la soy soy Pep Guardiola dhagaha laga gufeystay. Eddie Howe, macalinka Newcastle United, asagana cabsi cabsi waaye. Kooxdaas waxay ku jirtaa xilli ciyaareed wanaagsan. Kooxdaas kaalinta labaad ay joogtiin waa ogtihiin. Eddie Howe, macalinka Manchester United, Manchester United maba ku jiri meesha, macnaha waxaa ka wadaa Pep Guardiola iyo ninkii ahaa macalinkan hadeertaan qaatay. Marka hambalyaan leenahay Unai Emery is not easy. Macalinkii hore Arsenal waa uu la guuri abaalmarintan. Arsenal aa kuusoo hartay. Marka halkaas uga soo gudubno macalinka bisha, iyadana yaa qaatay xidiga bisha kooxda kubadda cagta Arsenal, kooxda kaalinta labaad ka jirta horyaalka Premier League, 8da bil ee lasoo dhaafan horyaalka hogaamineysa Arsenal? Waxaa qaatay goolhaya Ramsdale. Waa uu u qalmaa Ramsdale. Waa markii laga soo tago Saliba, markii laga soo tago Ramsdale waa macnaha xidiga labaad ee ugu muhiimsan Arsenal. Kulanka Liverpool wuxuu badbaadinaya waa aragnay, kulanka Man City kulamo uu wuxuu badbaadinaya, xataa kulamadii barbaraha ay galayeen.
Kubado badan oo dhibicda ayay ku qaateena jiro. Weliba kulankii Liverpool Anfield ka dhacay, dhibicdaas Ramsdale uga sheeganayaan. Xidiga bisha Premier League Arsenal waxaa qaatay goolaya Arsenal Ramsdale. Hambali reer Arsenal, haddaa ay maqashiin, dhiiqadii aa gasheen bishii lasoo dhaafay aa ku jirtiin, because adigoo 8 bil horyaal hogaaminayo aa hal bil waxaa sameyseen macnaa saddex barbaray, hal kulna laydin garaacay. Hadeertaana horyaalkii Man City hal dhibic ku hogaaminaysa, hal dhibic, hal kulna gacantay ku haysataa. Halkaas uga gudbaya Arsenal. Waxaa u gudbaya Reds ama Liverpool, boqoradii Merseyside-ka. Liverpool markaan sheega, macnaha meelaa mara iyo meel kale ways ogi, dadka waa igu dirteen adinka. Ninkii Alexander Arnold ahaa, cagadaabkii Liverpool, wuxuu noqda asagana xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool. Kulamadii ugu dambeeyay aada u fiicna, inkastoo qofka dhexe loo soo guurinayo Alexander Arnold oo dubaha laga soo bedelayo kulamadii ugu dambeeyay. Laakiinse aniga ilaa hadda ayaantan baan ma idin sheegaa, kulamada Liverpool waa daawadaa, kulan Liverpool waa daawadaa, kulan walba Liverpool waa daawadaa. Aniga habeen dhexdaasa 1-0 kulanka ku badinayseen, Alexander Arnold kubad oo u cantuugi ninkii ahaa, isheeg adiga, Nunes, anaa laabta i xanuunta kudhaa, laabta ay xanuuntay alaabtaas oo dhalin waa. Marka aada u wanaagsanaa bishii soo dhaafay, lix assist amase shan assist uu sameeyey. Liverpool shan kun lee badisay. Waa udub dhexaadyada ay haysata Liverpool oo kamid yahay Alexander Arnold. Hambal yaree Liverpool. Liverpool inaa halkaas ugu sii gudbo keliya ma rabe, waxaa galaa suuqa kala iibsiga kooxda kubadda cagta Liverpool inaa waxyar ku hakadaa rabaa. Abaalmarinadii maanta Premier League la bixiyey halkaas uga gudbaynaa, saaxiibayaal. Haddii ay rabto kooxda kubadda cagta Real Madrid in ay qorsheynayso macnaha in koox kaloo awood badan ay dhisto, maadaama Liverpool ay aada iyo aad ay u doondooneysa xidigan qadka dhexe kaga dheela Borussia Dortmund ee xidiga reer England Jude Bellingham, maadaama xagaaga soo socda ay rabto Real Madrid in ay keento Santiago Bernabeu, waxaa lagu leeyahay haddii ay Liverpool ay macnaha xidiga ay rabto oo halkaas Real uu maraayo, maxaa u diiday Liverpool ayadana weerar ceri dhulo inay ku qaado xidiga reer Faransa Tchouameni, oo haddana lagu sii korkeenayo ninkii ahaa, isheeg adiga, Jude Bellingham lagu korkeenayaa. Toni Kroos qandaraas laga sii sixay. 25 kulan oo ay dheeleen kooxda kubadda cagta Real Madrid, Tchouameni line upka koowaad muusan heleynin. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool iyo Tchouameni waaba laba xidigoo isku baahan. Redsna waxaan wada ognahay dhammaanteen inta footballka daawata in qadka dhexe ay ka qurunsan tahayoo xidig kubad abuure ama xidig kuburburiyo ay u baahan tahay. Liverpool iyo Tchouameni waa isku baahan yihiin, hala isku keeno labadaas dagaalihii, xidigaas hala isku keeno, iyo Tchouameni iyo Liverpool hala isku keeno. Marka wargeysada ugu waaweyn oo qoraayo, Tchouameni kulamada ugu dambeeya wuxuu kusoo bilaabanayay kaydka, oo waxaa ka horeeyay Camavinga, Modric, Toni Kroos, xidigadaasaa ka horeeyay. Xidigan wuxuu u baahan yahay muwaajahaadkiisa ku jiro meeluu kusoo bandhiga u baahan yahay. Taageerayaasha Anfield iyo Liverpoolna waxay u baahan yihiin xidiga qad dhexe, inkastoo xilli ciyaareedka dambe aad kooxdan waa loo dhisaa la dhahooyo waarkeena, haddana wixii wargeyska uu qoraayo waa in halkan laydinkugu soo sheegaa. Dhammaantiina reer football waxaana leeyahay ilaa gabagabada muuqaalkan haddaa nala gaarteen like noo saara. Berina Premier League dib noogu bilaaban doona, Man United, Man City, Liverpool, Chelsea, ilaa kooxaha Premier League, ilaa Barcelona oo macsalaameyn doonto Sergi Busquets oo 18 sano qurux badan ku qaatay horyaalka La Liga ee kooxda Barcelona. Wax walba ayuu kula guuleystay, wax walba ayuu kula guuleystay. Wax bilad la ninkaas koob la qaado uusan qaadan mana koobka eeyaha bisa u dhiman Busquets. Khayra idin rajeeya, muuqaalka waa idinku dheereeyey. Hadda kadib haddaa soo dheereynayo sheega, haddaa gaabinayo sheega. Bye bye saaxiibayaal, muuqaalka like-ga lagu iloobi, channelkana subscribe la yidhaahdo.